Hagaag, sida qoraalkan aad ka aragtaanba, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aad uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Hadalkiisa oo kooban waxa uu leeyahay in Israa'iil ay jebisay xeerka caalamiga ah ee markaasi u yaala in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi falka maanta Israa'iil ay ku kacday waxa uu jebinayaa arrinkaasi. Somaliland waxa uu leeyahay waa qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, dadkeenana waxa ay u midaysan yihiin difaaca madax bannaanida Soomaaliya, ayuu leeyahay. Waa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fariin deg deg ah u soo qoray Israa'iil kana soo horjeeda aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland.
Madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu ka hadlay dulmiga cad ee islamarkaana Israa'iil ay ku kacday ee ay Somaliland ku aqoonsatay. Somaliland waa maamul islamarkaana ka tirsan Soomaaliya. Wixii siyaasad ah ama isqabsi ah ama dulmi dadkan loo geystay waxaa weeyaan wax ay qurux badan tahay dadka Soomaaliya inay ka wada hadlaan. Laakiinse bahashu maanta halka ay joogto meel runtii wanaagsan ma ahan. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaa sidaa u leeyahay anigu shaksi ahaanteyda marka ahay wiil dhalinyar ah oo Soomaaliyeed, Somaliland in la dulmiyo ma dooniyey, qof kastoo Soomaaliyeedna in la dulmo dooniyey, maamul kastoo Soomaaliyeedna in la dulmo dooniyey. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo bal maanta Somaliland 30 iyo dhowr sano ayay ictiraaf raadinaysay oo waxay doonaysay in la aqoonsado. Okay, ha la aqoonsado, ha noqdaan waddan islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya. Laakiin maanta cidda aqoonsatay yaa waay? Waa Yuhuudda. Yuhuudda maxay yihiin? Yuhuudda maxay yihiin? Yuhuudda waxay yihiin, muuqaalkan muuqaal ka horreeyay ayaa oga hadlay, anigoo micnaha soo qaatay Sheekh Qumul oo ka sheekeynayo Yuhuudda waxay tahay iyo siday cadowga u tahay. Si kastoo marka ahaataba, arrinta raba in la fahmo waxa weeyaan Yuhuudda waxay maanta u aqoonsanayso Somaliland, waxay rabtaa Somaliland maanta amniga iyo sharciga iyo kala dambeynta ka jiro in la waayo, dagaal halkaasi lagu horiyo, dadka Soomaaliyeed ay islaayaan, la isxasuuqo, balaaya dhacdo, laisku adeegsado hoob wadamo kaloo shay meesha ay soo galaan, in rabsho la abuuro ayaa la doonayaa. Midna ku darsada, khayraadka islamarkaana deegaankaasi ayaa la doonayaa in la qaato. Taa horta waa in lasa fahmaa. Waxaa arkay ama saacadihii idinka soo gudunay waxaa baraha bulshada si weyn loo wareejinayaa muuqaalo ay leeyihiin dhalinyaro reer Somaliland ah oo wataan calanka islamarkaana Yuhuudda. Waxaa nasiib xumo ah in maanta wiil Soomaaliyeed uu ku dhiirado in calan Yuhuud uu soo qaato. Waa nasiib xumo aada u weyn markii xag loo fiiriyo. Laba unbaa u sababeyn karaa marka xaqada ka hadlo, labo shay bis ah unbaa u sababeyn karaa. Midda kood waxa weeyaan, qofka maanta calankaa wato waa qof aan garanaynin Yuhuudda ay waxay tahay, ama waa qof aan diinta Islaamka wax aqoon aan ka haysanin. Dadka diinta bartayna diinta aqaanaa waxay og yihiin dulmiga islamarkaana Yuhuudda. Rabbi subxaana wa tacaala waa inoo sheegay, aayaadkiisu noogu sheegay. Tusaale, Falastiin maxaa ka dhacay? Gaza maxaa ka dhacay? Maxaa halkaa laga sameynayay? Dadka maanta calamadooda aad sidataan waa dadkaasi. Ayno xitaa hadalkan haddaan ku hadlayo markay noqoto dhanka YouTube-kay saameyn buu ku yeelanayaa. Sababta waxa weeyaan Yuhuudda Islaamka meelo badan bay kala dagaalamaysaa. Ma ahan oo keliya dagaalka iyo waxyaalaha ma ahan, xitaa haddii lasoo hadal qaado oo la ammaani waayo, waxa weeyaan YouTube-ka hoos bay u dhigayaan. Si kastoo ahaataba, in maanta xaqa idiin sheegaa waxaa weeyaan Wax kasta ayaa u horaya, laakiin waxaa idiin sheegaya waxa weeyaan, dadka maanta calaamadaas sitaan aqoon la-aan baa heesaa. Qof maanta maskaxi ahaan u diyaarsan, aqoon diineed leh, mid maadi leh, uma malaynayay oo dhalinyar ah in maanta calan Israa'iil ay leedahay inuu qaadan uma malaynayay. So marka dadka aragtaan calaamada sitaan, kolley qof kasta oo caaqil ah oo aqli oo saaxiiba wuu dareemi karaa in qofkaas wax ka qaldan yahay. Si kastoo marka ahaataba, Soomaalida waxay ku mahdaa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Taasoo micnaheedu ay tahay, haddii reer Somaliland maanta ay tacaddi iyo dhibaato sheeganayaan, yay wax kala maqanta horta Somaliland? Yaa maanta ku dhegan ictiraafka maanta Somaliland ay raadinayso? Yaa gacanta ku hayaa Somaliland? Yay dhibaato ka tabanayaan? Yaa micnaha xasuuq u geystay? Waa su-aal u baahan in miiska lasoo saaro, laga wada hadlaa. Adigu marka markii lagu dulmiyo, lagu dhibaateeyey, oo aa leedahay waxaa rabaa inaan Soomaaliya ka go'o, cidda horta adigu ah haystayaa waayo. Soomaalida dhaqan bay leedahay sida caadadii ah. Maanta haddii qof qof kale u dilo, dee gool Soomaaliyeed baa laisku imaanayaa, waa la wada xaajuunayaa. Waxaan sidee ku dhacday? Sidee lagu xalin karaa? Haddii dadkas intaa kusoo dhexlaabataan, aa xal la imaataan, dhahdaan: "War waxaan rabnaa inaan annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, waana la dulmiyey, halkaasaan maraynaa, maamulka annaga ama deegaanada annagu aan leenahay halkaasaan maraynaa," ma cid baa idin diidan? Maxay tahay maanta aqoonsiga Somaliland laga raadinaya? Maxay tahay? Miyaana Ilaahay laga baqaynin? Somaliland mashaa'iq aada u weyn baa kasoo baxdaa. Runtii culummada Soomaaliyeed, culummada ugu saameynta badan uguna jecel laha ayaa kasoo baxaan. Laakiinse waxa maanta taagan wax runtii aada looga xumaado. Waxaa arkay dadku inta badan oo mashxaradanayaanoo waxaa weeyaan waxaa leeyahay waa la aqoonsaday, oo bal ahaan la aqoonsaday, ciddiina aqoonsatayaa waaye, dib iskugu laabta. Taa waa qodob in la fahmo u baahan. Midda xigta waxa weeyaan, uguna muhiimsan, dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, islamarkaana isjecel. Waxaa la rabaa marka in dadka aan la kala fogeynin oo colaad aan la horinin. Somaliland baa la aqoonsaday, inaa intaa soo fadhiisto waxa macnaha colaad kicin karaa ama kicin dadweyne in la sameeyo, dhalinyarta qaar ma wanaagsana, waxay sameynaya wax wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay marka caanimadiina uga faa'iidaysta in dadka walaalaha isku keeni kartaan, in dadka Angola wax ka tusi kartaan, macnaha in qofkan aad wax u sheegi karto, haddana haddii uu qalad jiro qaladkaas inaad tusi karto. Laakiin maaha intaa soo fadhiisto in qabiil iyo reer waxaa ka hadasha ma aha. Adiga ulajeedada ay tahay inaad dadka soo dhaweyso. So marka islaax baynaas markas waa loo baahan yahay, in dadkan la isku soo dhaweeyo aad baa loogu baahan yahay. Dadku inta badan in celebritinimadooda ama caanimadooda arrinta ayada uga faa'iidaystaana waa soo dhaweyn lahaa. Xog arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doonta, saaxiib yaal. Muuqaalkana intan ayaa kusoo gabagabeynaya, aad bula dheeraaday. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, saaxiib yaal, channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.